Halkani waa deegaanka Xargaga ee gobolka Sool, waxaana ku nool qoysas tiro badan, kuwaasoo aan haysan biyo ku filan marka laga reebo xurfado ama balyo ay biyaha roobku galaan, islamarkaana ay ka cabbaan dadka, xoolaha iyo xayawaankuba, taasina ay waxyeello u geysato caafimaadka qaar ka mid a dadkani halkani ku nool. Haddaba mid ka mid a qurbajoogta deegaankan ayaa isu xilqaamay sidii uu dadkiisa u gaadhsiin lahaa biyo ay cabbaan, waxa uuna isu kharash gareeyey sidii uu u keeni lahaa riig loogu qodo ceelal ay ka cabbaan, noloshoodana ku maareeyaan. Qurbajooggan oo lagu magacaabo Kamaal ayaa ka soo jeeda deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Odayaashii waxgaradka deegaankan ayaa u mahadceliyey Kamaal, waxayna qurbajoogta dhigiisa ugu baaqeen inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka, ayna kaga daydaan waxqabadkan uu ku tallaabsaday.
Waa soo dhowaynaynaa. Waxaa mahadne Ilaahay subxaana wa tacaalaaha wiilka noo keenay riigga waa soo dhowaynaynaa. Iskuduwaha wakaaladda biyaha ee gobolka Soolo waa soo dhowaynaynaa. Wax allaale wixii waxtar noo keenayana waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu jecellahay in naloogu soo kordhiyo tuubooyin iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 14-kiiyo boqolka ayaan ku salaamay dadka islaamka ee noo yimi, ee u yimi guriga aan biyaha lahayn ee maanta ku socoto in loo dhiso riigga. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa riigga iyo kuwa wadaba in Ilaahay meel wanaagsan adduun iyo aakhiraba Ilaahay celintooda inuu ka dhigo ayaannu Ilaahay kaga baryaynaa. Haddaanu nahay maato, dumar, rag, mid yar iyo mid weyn, dhammaan Ilaahay waxaannu ka baryaynaa meel wanaagsan in Ilaahay ku furo kuwa. Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo mahadda u naqaynaa Allaha khaaliqa ah ee arrimaha isku dubaridaya ayaa mahad iska leh oo ku mahadsan. Waxaa kaloo mahadda labaad leh madaxdaa noo timi ee maanta halkaa noogu timi ee aanu sidaa u soo dhoweynayno. Waxaannu rajaynaynaa sidaa iyo si ka daran inaad dadka baahanayaasha ee saboolka ee cayroobaya halkaa 1480-kaa qof ee aan biyiya baatoona haysan inaad halkaa hawshaa kala wadaan ayaannu rajaynaynaa. Dadkaasoo aad u jilicsan oo aan biyo haysan, waxaannu ka cabnaa kal wax walba ay ka cabbaan, daayeer iyo dad. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii halkaas loo hagaagto, annagoo Ilaahay ka rajaynaynaa sidaa waa ka raysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaan boorinayaa. Goor dhaweyto baa roob duufaanihii soo ka da'ay bariga. Waad ogdeen buundadii Sirjiif baa go'day. Intay baaxad lahaydna waad ogtay. Buundada Sirjiif waxaa ku imaan jiray waddada bariga ka timaadda Ayn iyo waddada bariga ka timaadda iyo waddada ka timaadda Raaskabooni. Intaa buundada isku xidhaysay baa go'day ee saddexda jid ahayd. Injineerintii waa yimaadeen. Cabdiwelina hadal buu soo jeediyey. Wuxuu yidhi barnaamij la yidhaahdo isku tasho, barnaamij la yidhaahdo isku tasho. Ardayda iskoolka iyo kuwa jaamacadaha kulli min $1, $2, $5 bay bixinayeen ilaa buundadii ay ka dhiseen. Hay'aduhuna waxay yidhaahdaan yaa wax qabsan karoo aanu sii taakulaynaa. Haddaynu sidaa yeello oo ayna qofna wax ka sugin ee innaga aynu isku tashanno, waxbaynu qabsan karnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isuduwaha wakaaladda biyaha iyo madaxdiisa, odayaashiisa la socda iyo inanka noo keenay iyo xildhibaanka riigga ay noo keeneen, Ilaahay baa mahad iskale. Aad baan ugu buurinaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa. Intaa waxaa ii weeliya horta mid kale waa ku xamdinaqayaa, alxamdulilaah, Ilaah baa mahad iskale. Waxaan maanta ku buurinayaa maadaama maamulka Somaliland ee aanu hoos nimaadno, maadaama qoladii noogu horraysay ee maanta hay'ad kasta ha ka socdeen ay noo yimaadeen oo ay xasuusteen oo ay yidhaahdeen maanta bal meeshaa dad baa joogee aynu wax u soo qabanno, waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Iyagana waa ku buurinaa, waa ku soo dhoweynaynaa.
Mahad leh muslin iyo gaalba bulshada halkan soo degtay, cid kasta oo wax u qabanaysa, muslin iyo gaalba oo goobtan iman doonta ama imanaysa, waannu soo dhowaynaynaa marka hore. Ilaahay baana mahadleh. Walaalaha naga maqan ee daawan doona fiidiyowgan ama codadkan maqli doona, waxaannu ka codsanaynaa sida Kamaal inay dhiirrani buuxda noo keenaan oo ay dadkooda u keenaan sida Kamaal. Kamaal waxaannu leenahay aakhriya adduunba Ilaahay ha kaalmeeyo. Hawshan uu ku jira iyo hawlaha ka dambeeyana Ilaahay ha ku guulaysiiyo. Ilaahay ha ku guulaysiiye. Kamaal baannu leenahay, magaciisana kor Allah u qaado. Madaxda sharafta leh na soo booqatayna iyana waa mahadsan yihiin, iyo xildhibaanka bidixdeeda taaganiba, odayaashoo dhan waa mahadsan yihiin.
War dhulkiinna kaalaya oo dadkiinna wax u qabta sida Kamaal, ilmaadeerayaalow, nimankiinna maqanow iyo intiinna caqli iyo cilmi lawala howlo. Kamaalow, ha naga caajisin, insha Allahu tacaala waad ku guulaysanaysaa tan wixii ka dambeeyey hor iyo horraanba waanu soo dhowaynaynaa. Dalkaagii hooyaanaad wax u qabanaysaa. Midig madhax ma laha aadmigu wuxuu kuu mitimiyaa, macaluul wax kaagama tarto maal laguu guraye. Midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada, marka aadan lahayn looma ruxo maanka weligaaye. Magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale, abwaan Timacaddaa yidhi.
Isagoo la soo maray masaafada inta la eegayo dhibka, wuxuu ka duulayey biyola'aanta iyo ma garanaysaa dalkiisa iyo dadkiisa hayso. Wuu ku mahadsan yahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro lacagtiisa uu noo soo siiyey. Marka xigta, halkan waxaanu isna uga mahadcelinaynaa isuduwaha biyaha ee noogu yimi maanta Xargaga. Markaan tii hore ku noqdo ee Kamaal, dadka dibadda jira ee kale ee dadka ka tegey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu waxba odhan maayo. Zamaankan dambe oraliga waxaa ka wanaagsan baraatikada. Waxaan tilmaamayaa oo keliya Kanada iyo meesha la yidhaaho Xargega intay isu jiraan ayuun baan tilmaamayaa keliya. Tilmaan intaa un baan ka bixinaya. Gabaygii haddeer inaad arkay tirinayey, gabayadaanaan aqoone, dee Axmed Cabdulaahi gabayguu tiriyey, gacmahaagaa lagaga dhergaa hee ku celi.
Midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada.
Gabaygaasi wuxuu tilmaamayaa, war intaad cid wax ka sugaysaan, qolyihiinna dibadda jira iyo kuwa gudaha joogow, idinka gudaha jooga, meesha gaadhiga Kanada ka yimid laydinku keenay waddadiisa inaad falataan, gacmaha lagaga dhergaadi weeye.
Magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale.
Beeraha waddada marta inaad falataan si baabuurtan uu idinka keenay Kanada idinku geeyo ceelasha idinku qodo. Waxaa ballanin oo ah wax soo saar. Waa laga gudbay waxyaalo badan oo haddeer dhulkeenna lagu hayo, adduunyadu waa ka gudubtay. Waxaa loo gudbay shakhsigu waxa uu cuno 24-ka saac gudahooda, waxa uu quuto inuu la soo baxo oo agtiisa kala soo baxo. Nin samada kala soo baxaa ma jire, dhulkaa lagala soo baxaa waxa la cuno. Nin walowba wixii cunto aad ka dhigan karta daily use-kaaga inaad la soo baxdo. Magaaladu qaxooti ma aha, waa dhulkoodii dadku. Qaxooti haddaad iska dhigtaan, weligii qaxooti baa ahaanaysaa. Dadkii ka tegey Soomaaliya ee Yurub galay qaarna waa qaxooti, qaarna waa ragga haddeer keenay alaabtaa. $100,000 ka badan waxa uu meesha idinku keenay. Qofna lama leh, isagaa leh Kamaal. Qaar la ag deggan baa jiro weli qaxootigii qaata. Idinkuna la mid baad noqonaysaan haddaad tuuladan iyo dhirtan iyo geedahan iyo quruxdan aad dhex deggan tihiin aad qaxooti ku ahaataan. Biyaha ka soo degaya buurta guriga ku dheggan inaad ceshataan baad xaq u leedihiin, ood wax ku beerataan oo waxaad cuntaan la soo baxdaan, haruur iyo yaanyo iyo wixii idinka soo baxayoo la cuni karaba. Qaxooti ma tihdin mar haddii riiggiina laydiin keenay oo wiilkaa aad dhasheen uu idiin keenay. Xaq baa laydinku yeeshay inaad wixii la qabanaya qabataan, waddo la falo, shaqadoo aad la qabataan, barnaamij si la idiin dadku. Qofka bini'aadamka wax qabanaya markuu arko dad wax qabsanaya ama wixii wax ku taransanaya, dee adeer wuu u keenaya. Anugu waxba idinma keenin, laakiin isagaan halkan keenay oo ka soo raacay Hargeysa oo hawshaan la soo qabtay oo dhiirigelintaasaa loo baahan yahay. Idinkuna inaad qabsataan waan ka noqonayaa, hawshiinna inaad qabsataan saasaan idiin soo gaarsiiyey. Nin walowba ogow, dawladda laydiin sheegaa waa kaa Kanada ka keenay iyo idinka oo qabsada hawsha. Waxaan marlabaad idinku sii celinaya, war haddaydan idinku wax qabsan, riigga uu keenay halkaas ku baaba'aya. Haddaydan idinku wax qabsan, ceelka laydiin qodo waa duugmaya. Haddaydan idinku wax qabsan, biyaha togga ka soo baxaya aydan ceshan, weligii noolaan maysaan. Saas idiin agmarayaan, oon baana ku jiraysaan. Magaalada intaa la eg ee aan lahayn biyo saldhigay oo meel u yaalla waa mid subxaana la waa. Markaad daarta dhisayseen biyaha ka horreeya, waddaana ka horraysa. Waxaa kaloo idinku boorinayaa masaajidka weyn ee magaalada Deeqa, ee magaalada intiina joogta Deeqa ee idinku ag yaalla, ilmaadareyaalo ha la buuxiyo, shanta salaadood ha la tukado. Ilaahay markaasuu wax walba idin siinaya, ummadduna idiin imanaysaa. Meesha qur'aanka lagu hayaa ummaddoo dhan isugu imanaysaa, raaxana lagu helayaa.
Diinta ha la barto, masaajidka diinta ha lagu barto. Man yusaacidu fi lardi yascad Allahu fi samaa. Dadka islaamkaana ha la saacido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.